4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Waxaa soo gaaray midow bulsho oo ah guddiga gacanta ku haya ee bulshada waddada dhismaheedu ka socdo Guriceel iyo Dhuusmaro inta u dhaxayda, lacag ay soo dhiibeen oo wakiil ka ahaa uga ahaayeen gabdhaha midowga gabdhaha jaaliyadda shanta Habargidir. Lacagtaasna waxaa wakiil gabdhaha uga ahaay Luul Khaliif Salaad iyo Siraad Maxamed. Waxay u soo wakiisheen oo magaalada Muqdisho uga soo dhiibeen Injineer Cumar oo ah injineerka shaqada gacanta ku haya. Lacagtaas wayna soo gaartay gabdhahaas ay wakiilka ka yihiin oo ah 1800 oo doolar. Hadde waxa weeyaan magaca la sheegay, waxaa la rabaa in lacagta la kordhiyo oo magaca iyo lacagtu isu dhikarmaan insha Allah biidni ilkariim. Qof kastana wuxuu la baxa asaga ayaa leh oo hormarsaday. Gabdhahaas soo aruuriyey si gaaran ugu mahad celaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiihaynaa khayr adduunyo iyo mid aakhiro inuu siiyo, hantidooda Ilaahay u barakeeyo. Sadaqo yaraan ma lahan, lacagtan way badan tahay. Waxaan rabnaa marka sidoo kale dadkii la baxay ka soo qaadeenna iyagana Ilaahay khayr adduunyo mid aakhiro uu siiyo, awlaadda Ilaahay u barakeeyo, waddamada ay ku nool yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala amni iyo nabadgelyo iyo caafimaad iyo khayr adduunyo intaba uu ku siiyo, shar adduunyo shar aakhirana Ilaahay ka xijaabo ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiihaynaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanna waxaan ka codsaynaa inay ka qayb qaataan dhismaha waddada ka socda oo ah arrin aad u culus markii la fiiriyo, laakiin markii la iskaashado ah arrin fudud. Qof kastoo wax kula baxana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax horgeysto ayuu leeyahay, waa sadaqa jaariya. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.